Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Maantay mar kale dalka Maraykanka, gaar ahaan LA, Los Angeles, muuqaal yaab leh ayaa ka imanaya kadib markii Khabiib Nurmagomedov, oo ah feeryahan Muslima kana soo jeeda dalka Ruushka, xoog looga dejiyey diyaarad uu ku safrayey. Diyaaradan ayaa loogu yeeraa Alaska Airlines. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa sababta feeryahankan Muslimka ah ee Khabiib Nurmagomedov uu ugu safrayey magaalada LA ee gobolka California, gobolkii dabka daran uu ka kacay. Waxaanu sidoo kale iskula eegi doonaa waxa uu ku jawaabay Khabiib ee dad badan ka yaabiyey kadib markii si aad u daran loola dhaqmay, foolxumo iyo ceeb badanna ay ka timid, diyaaraddana dad badan ay ku eedeeyeen inay u dhaqantay qaab aad u foolxun. Haddaba maxaa lagu haystaa ninkan Muslimka ah ahna UFC champions? Waxa uu ka mid yahay dadka Muslimiinta ugu caansan, Khabiib Nurmagomedov. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta iyo waxaa looga dejiyey sababta oo sabab yaab la ah diyaaraddii uu ku safrayey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu kulan aan caadi ahayn la yeeshay Smotrich oo ah wasiirka ganacsiga maamulka Netanyahu. Muxuu kala hadlayaa Smotrich Netanyahu? Waxaa la leeyahay labada mas-uul waxa ay ka wada hadlayaan heshiiskii xabajoojinta Gaza oo maraya marxaladii u dambeysay, kadib markii uu xalay Netanyahu ogolaaday inuu u diro wafdigii dhinaciisa ama dhinaca Israa'iil usoo saxiixi lahaa heshiiska xabajoojinta, si iyaga looga soo daayo dadka laga haysto Xamaas dhinaceeda, iyaguna ay uga baxaan magaalada Gaza. Warbixin cajiiba ayaa meeshan ku jirto, go-aanka Netanyahu iyo saameynta Smotrich iyo kooxdiisu ay ku yeelanayaan go-aanka u dambeeya xabajoojinta magaalada Gaza. Qodobkaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doonta isna waxaa ka mid a magaalada LA ee Los Angeles, gobolka California. Dadka gobolkaas, gaar ahaan magaalada LA, goobihii dabka uu gaaray ku noolaa ee ka qaxay iyo kuwa ku haray ayaa wax ay soo duubayaan muuqaal aada yaab u leh. Waxaad moodaa dadki inay casharo badan kala dhex baxeen dabkii ka kacay LA. Maxaa ka mid a casharadaas? Muuqaalo yaab leh iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey oo markaa ku tusaya mucjisada iyo darsigii uu la yimid dabkii ka kacay LA. Iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 12-ka bisha January oo ah bisha koowaad sanadka 2025. Haddaad channelka cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo, channelka kusoo biirto. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha caalamka, dunida Islaamka iyo arrimaha bulshada. Dacwada iyo diintana kama marno. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan warbixinada iyo wararka ka imanaya dabkii ka bilowday gobolka California, gaar ahaan magaalada LA, Los Angeles. Waxaa la leeyahay dadka landlordyada guryaha aanu dabka gaarin ee weli iyagu haysto guryahoodii ayaa waxay kor u qaadeen sicirka ama qiimaha guryahooda, taas oo ka hor imaanaysa baa la leeyahay sharciga dalka Maraykanka oo ah inaan dadka looga faa'iidaysanin dhibaatada iyo xaaladda ay ku jiraan. Waxaa durbaba dood sharciga ay ka dhalatay: xaq ma u leeyihiin landlordyada ama dadka iskale guryaha aanu dabka gaarin ee laga guuray ama cidi deganayn in ay qiimo afar jeer ama shan jeer in ka badan ku laba jibaarmo inay dadka ka kireeyaan, oo marka ay uga faa'iidaystaan dadkii guryahoodu gubtay oo markaa iyaga maanta guri la-aana oo doonaya inay guryahoodii kusoo noqdaan? Dowladda ayaa la sheegay inay arrinkaasi maamulka gobolka California iyo gaar ahaan duqa magaalada LA haweeneyda haysato iyo governorka Gavin ayaa dhammaan waxa ay diideen sida ay u dhaqmeen dadka guryaha haysta ee weli dabka uusan gaarin. Laakiin magaalada LA inta badan waxaa la leeyahay guryihii waa ay gubteen, weliba guryihii ugu qaalisanaa magaaladaas ayaa dab qabsaday. Marka qaybta yaab kale iyo muuqaalada ka imanaya magaalada LA ee lala yaabaya waxaa ka mid a sida muuqaalkan oo kale. Qof ayaa duubay. Qofkaas marka uu ka sheekeynaya muuqaalkaas wuxuu leeyahay: halka aad arkaysaan iyo muuqaalka idiin muuqdo ma ahan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta.
Aad baa marka ninkan muuqaalkiisa loo share gareeyay. Waxaa marka aadka dadku ay u wadaagayaan ma ahan muuqaalka ka imanaya guryaha gubtay ee LA, laakiin dadku laba arrin bay la yaaban yihiin. Waxay la yaaban yihiin codka uu dul saaray ninka hadlaya ee dhahaya meeshan Qaza ma ahan ee waa LA. Macnaha dadkii wuxuu u tilmaamayaa meeshan awood ka weyn bani aadamka inay gubtay oo sidaan ay ka dhigtay maalmo kooban. Waxa ay la mid noqotay, weliba ay ka darnaatay baa laleeyahay magaalada Qaza marka loo eego sida loo gubay ee u baaba'day magaaladan. Weliba guryaha ku yaala, qiimaha magaalada Qaza guryihii ka gubtay 1000 jeer ayay ku laba jibaarmaan baa laleeyahay, oo guryo kooban ayaaba qiimo ahaan la eg guryihii Qaza ka gubtay. Laakiin Qaza waxaa gaaray dhib caalamka oo dhan marka laisku daro magaalo gaartay aysan jirin. Maxay tahay dhibka gaaray magaalada Qaza? Magaalada Qaza waxaa gubtay keliya ma ahan guryo iyo dhul, laakiin wax ka qiimo badan baa meesha ku baaba'ay, oo waxaa magaalada Qaza lagu dilay dad caruur, dumar uur leh iyo waayeel aan waxba galabsan, oo waxaa loo dilay aan ogeyn marka laga reebo in lagu haysto dhulkooda iyo deegaankooda oo lagu soo duulay. Dadka magaalada Qaza ayaa sidoo kale waxaa laga burburiyey dhammaan iskuuladoodii, madaaristoodii, isbitaaladii iyo meel walba oo ay dadkaasi mustaqbalkooda hiigsanayeen. Ganacsigoodii iyo hantidoodii ayaa baaba'ay. Laakiin waxaa leeyahay magaalada LA ee gobolka California dalka Maraykanka, marka laga reebo tirada dadka oo tiro yar wadada ay ku dhimatay, laakiin inta kale maalmo kooban ayaa waxay kala mid noqotay baa laleeyahay magaalada Qaza ee dalka dhulka reer Falastiin. Waxaa yaable marka sharaxaadda ninka marka uu bixina, wuxuu leeyahay meel meel buu u sharxayaa. Meeshan waxay ahayd meesha ugu qaalisan, ugu dhismaha qurxon, maantana geedo unbaa ka soo haray. Sida aan barnaamijkeeni saaka ku sheegnay, mid ka mida mucjizooyinka, subxaan Allah, lala yaaban yahay waxaa ka dhacay LA waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan geedihii dhirtii ay badbaadeen, geedihii ma gubanin. Macnaha Ilaahay wuxuu rabo, wuxuu isaga doonuu samaynayaa. Geedkiyaa la daayay. Inta caqli leh waxbay ku qaadanayaan, xitaa hadduu qofka diin la'aan yahay, uu mulxid yahay. Meeshan aayad baa ku jirta. Aayad ka mid a aayadaha Ilaahay ayaa California lagu arkay, gaar ahaan Los Angeles. Maxay tahay? In sidaan loo gubay, laakiin geedihii la daayey, guryihii billions, 125 milyan guri jooga ka mida saakaan ka sheekeynay, muuqaalkiisana aan idin tusnay. 125 milyan, dadka adduunka ugu caansana maanta, lacag intaasoo malyan ah oo hantidoodii ay ku xisaabtamayeen ayaa meesha ku baaba'ay. Shirkadaha inshuransiga ayaa khaylinaya oo aan awoodin inay gudaan ama ay bixiyaan heshiiskii ay galeen, oo ah in haddii guri gubto ama hanti la waayo inay bixinayaan. Waxaa laleeyahay marka dowladda kama maarmayso inay iyada kabto dhaqaalaha miisaanka miisaaniyadda Maraykankana way dareemaysaa baa laleeyahay khasaaraha ka dhasha ley. Mid ka mida waxyaabihii yaabka lahaa ee meeshaas ka dhacay waxaa ka mid ahayd haweeney reer Britain ah oo wiilkeeda oo ka mid ah dadka jilayaasha oo caan oo aada loo yaqaano ayaa ka mid noqday dadkii meesha ku gubtay. Wiilkeeda naafaha ayay u oroday oo dadka macnaha aanan socon karin ah in ay dabka ka saarto. Si ay dabka uga saarto, maadaama gurigii uu gubanayay, waxay raadisay gurigay biyo ka doontay. Gurigii inuu biyo la-aan yahay markay aragtay, biyihiyaa laga jaray magaalada LA. Waa meesha lagu haysta maamulka gobolka hadda dacwada ay ka taagan tahay. Dadka qaar guryahoodii biyihii dhan baa la jaray, ayadoo laga baqay biyihii inay yaraadaan, maadaama dabdamiska ay u baahdeen biyo badan. Biyihii qiimahoodiiyaa dadka la tusay. Qiimaha biyaha ayaa la dareemay. Bani aadamka keliya biyaha inaysan u ahayn wax ay cabaan, laakiin naftooda xitaa badbaado u tahay. Waatan Ilaahayna Qur'aanku noogu sheegay: "Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Biyaha wax walbay nooleeyaan. Geedaha biyahay ku nool yihiin, dabka biyaha la yskaga celiyaa, waa la isku nadiifiyaa, wax badan badbaaday biyaha yihiin haddii dhan loo fiiriyo. Markii qaarna dadkaa lagu halligaa biyihii ka markay marka soo noqotay, waxay aragtay gurigii oo gubtay, cunugeedii ku dhex gubtay. Sidaasaa marka xanuunka dabkii ka dhacay LA dadku ay u dareemeen. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lo, markaynu meesha uga gudubno meesha hadda wax marayso oo weli cabsi ayaa jirto oo laga baqayaa dabka weli meelaha gaar ayuu ku dambeeya. Laakiin qolooyinka cimilada ka hadla waxay leeyihiin dabkan sidii hore si ka daran ayuu usoo rogaal celin karaa. Marka intii hore waxaaba ka daranba cabsida ilaa ay hadda la qabo.
Waaya, qodobkaas markaynu meesha uga baxna, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin ururka iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo bandhigay muuqaal si yaab leh muujinaya iyagoo la dagaalamaya militariga Israa'iil iyo dabin ay u dhigeen markii ay shalay dileen qaar ka mida militariga Israa'iil, ayna gubeen mid ka mida kaarayaasha ugu caansan ee militariga Israa'iil ay isticmaalaan, qalabkii ay isticmaaleen. Muuqaal aad yaab u leh ayay soo dhigeen barahooda bulshada. Waa dul istaagi doonaa muuqaalkaas iyo jawaab ay ka bixiyeen khubarada militariga Israa'iil oo iyada laftirkeeda cajaa'ibtiisa wato. Laakiin marka hore aynu isla eegno Netanyahu go-aankii u dambeeyey ee uu gaaray wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil oo la filaya caawa ilaa ay berri in qalinka lagu duugo, oo keliya ay hartay dhinaca Israa'iil inay saxiixaan iyo dhinaca Xamaas. Xamaas dhankeeda wafdiga u saxiixi lahaa, ciddi u saxiixi lahayd waa diyaar. Wejiga koowaad in la kala wareego, dadka Israa'iil u xiran inay soo dayso, Xamaas iyadana tirada ugu horeyso inay soo dayso oo la sheegay ilaa iyo 34 inay marka hore soo daynayso wejiga hore, kadib haddana qaybta kale la kala wareegayo Israa'iil, kadib wejiga saddexaad ay dhammaan ka wada baxaysa, xitaa Philadelphia ka baxaysa marinka Rafax, ay wada banaynayso dhulka Falastiiniyiinta oo dhan. Saddexdaas weji marka heshiiskii waxaa laleeyahay aragti ahaan waa la isku raacay, wax harsan ma jirto. Netanyahu wuu ogolaaday, wuxuu diray David Barnea oo ah madaxa sirdoonka, sidaan barnaamijkeena saa ku sheegnay Mosaadka ninka hogaamiyo, Shin Bet oo ah sirdoonka gudaha ninka hogaamiyo, Ron Bar, iyo qaar ka tirsan generaalada ayaa la diray. Marka durbaba Netanyahu wuxuu wadahadal la galay axsaabta kale oo qaar dowladii nidaamkiisa iskooxaysiga ku dhisan ama isbahaysiga ku dhisan. Smotrich ayuu la fadhiistay oo golihiisa wasiirada ka tirsan si uu uga dhaadhiciyo waxyaabaha uu tabanayna uu kaga qanciyo. Netanyahu mar walba waxaa culays ku hayaa laleeyahay qolooyinkan maylka adag ee uu ka mid yahay Smotrich iyo ragga kale oo dhammaantood diidan in heshiis Qaza la gaaro. Muddo ay diidanaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa baa laleeyahay Ben Gvir iyo kuwo kala ka mid a inay sidii hore kasoo jilceen kadib markay arkeen in awood lagu soo dayn waayey dadka ay haystaa Xamaas Qaza lagu hayo, inay arkeen dadka inay qaar dhimanayaan, awoodoodii military ay arkeen in askar meesha ay ku dhimayaan. Shalay ugu dambeysay qaar ka mid militarigooda lagu dilay oo aan ku eegi doono muuqaalka ay soo saareen kooxaha iska caabinta. Qaybta dambe barnaamijka aad ku arki doontaa. Marka ugu dambeyn waxaa la leeyahay reer Qaza heshiiskan muhiimad gaar u leeyahay, waayo meesha waxaa ka jira laleeyahay hawadii oo sii xumaanaysa, qabow daran, cudurro meesha ka dilaacaya, isbitaaladii oo la burburiyey, dhibaato weyn baa dadkii haysato. Dhanka kale, Israa'iil laftirkeeda heshiiskan way danaynayaan dhowr sababood. Gudaha Israa'iil oo Netanyahu nidaamkiisa looga kacsan yahay oo dadka dadkooda laga haysta ay mudaaharaadyo abaabulayaan oo ay bannaanka taagan yihiin, iyagoo codsanaya inay nidaamka Netanyahu ogolaadaan xabajoojin deg deg ah si dadka la haysto loo soo daayo oo 100 qof lagu tilmaamay. Shuruudihii la weydiistay Xamaas way soo gudbisay oo ay ka mid yihiin dadka ay soo daynayaan magacyadooda iyo dadka harsan tiradooda inay iyagana soo gudbiyaan. Hadda waxaa loo fadhiyo waxay tahay saxiixii oo harsan. Dhanka kale, maamulka Netanyahu culeys wuxuu ka haystaa waqooyiga Qaza oo ah meesha ugu daran oo askartooda isbuuc walba ugu yaraan ku dhowaad 10 askari looga dilo. Marka meeshaas waa culays weyn baa laleeyahay. Iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta oo isbuucyada lasoo dhaafay muujiyey weli inay awood u leeyihiin inay duqeeyaan gudaha Qaza, oo gantaalo laga soo tuuray Qaza ayaa waxay ku dhacayaan gudaha Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay sheekadan maaha sheeko lagu kala adkaan karo. Ninkii Donald Trump ahna wuxuu leeyahay labada dhinacba waxa uu ku amrayaa inay qaataan xabajoojin deg deg ah. Qodobada markaanu meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga low, waxaa inoo soo socdo qodob cajiib ah, kaas oo ah feeryahanka Muslimka caanka adduunka aadka looga yaqaano ee UFC champions ah, ninka loo yaqaano Khabiib Nurmagomedov ayaa si qasab ah waxaa looga dejiyey diyaaradii u saarnaa sabab yaab leh oo aad la yaabi doonto. Waan isla eegi doonaa, marka horese aynu ku yar hakanno.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan.
Kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiinna ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabasiirka, calool istaaga, gaastariga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laydin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale, dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan lana xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii u dambeysay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nala sii joogay ee barnaamijka la socdo. Fadlan ha ilaabin aad walaalaha la wadaagto wixii macluumaad aad haysan, hoos aad nagula wadaagto. Qaybta u dambaysa, qodobka ugu horeeya aynu ku bilowno: sidee loola dhaqmay Khabiib Nurmagomedov? Ninkan horta waxaa leeyahay waa nin muslimadiis ku adag, waa nin qadiyadda reer Falastiin aan ka gorgortimin baa la leeyahay. Marka safar buu u socday. Waxaa jirto feer ka dhacaya UFC California, qaybaha dabka weli aan gaarin. Nasiib wanaag, stadiumka iyo meesha feerka uu ka dhacayo weli dabka ma gaarin. Inaan kulligeen feerka barana sooma fiicno. Almuhim, waxaa feertamaya nin uu aada u jecel yahay, walaale ay yihiin, diinta ay ku walaaloobeen, muslim ahaan ay walaalo ku yihiin, dal ahaan ay walaalo ku yihiin, ee la yidhaahdo Islam. Khabiib marka wuxuu ka qaybgelayay ama uu rabay inuu u muujiyo walaalnimo iyo isgarabtaag Islaam. Walaalkaasuu garab istaagayay oo feerka galayay si uu u dhiirigeliyay, because leanno isagaba uu garab istaagi jiray xilligii uu feertami jiray. Inkastoo hadda Khabiib markii aabihii uu dhintay uu feerka ka fadhiistay, waxaa lagu xasuustaa feerarkiisa nin Irish ah oo kibir badnaa oo adduunka maaragtay aada looga yaabanaa. Markii uu feer dhulka la dhigay ilaa uu kaga qaylisiyey ninkan legdinta, feerka, qoorsagaarada, waxoo dhan khatar buu ku yahay. Marka hadda waxa uu u socday diyaaradda, wuxuu saarnaa Alaska Airlines, wuxuuna u socday meesha loo yaqaano LA, Los Angeles, feerkaas oo dhacaya 18ka bishan January oo hadda ay ka harsan tahay muddo adiga 6 maalmooda. Feerku usii socday, sii aadayay. Waxaan ka hadlay maantay dhacday. Khabiib marka waxaa u yimid qoladii diyaaradda. Waxa uu fadhiyey meesha emergency-ga ama markay wax dhacaan albaabada laga baxo. Waa loo yimid, waxaa la yidhi meeshan waa inaad ka kacdaa. Wuxuu yidhi sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhi qof ka mida passengerska ama dadka diyaaradda saaran, haweeney diyaaradda saaran ayaa ku dhibsatay. Waxay tiri comfortable ma dareemayo, macnaha raaxa ma dareemayo, culeysaan dareemaya ninkan ag fadhiyo. Marka dad badan waxay u fasirteen in diintiisa lagu haysto, maadaama ninkan sunnada ay ka muuqato, muuqaal muslime ay ka muuqato, inay sidaa ku cunsuriyeynayso, ay ku dhibsanayso siyaabo kale. Laakiin inta hadda aan ognahay waa in sida sheekada laga maqlayo oo qayb ahaan aan idiin daari doona ay leedahay haweeneyda ka kac because qofkan comfortable ma dareemaya ayay tiri. Isagana uu leeyahay sababtu maxay tahay? Haddaa bixi weyso waxaan kugu yeeraynaa qolooyinka security-ka. Supervisorkii loogu yeeray, supervisorka wuxuu amray inuu diyaaradda ka dogo. Waxaa yaab leh isagoo dagaalamin, aan caroon oo aan feertamin. Dadka qaar way buuqi lahaayeen, way qaylin lahaayeen. Boorsadiisuu soo qaatay, si adab lahu uga degay. Laakiin muuqaalka mobile baa lagu duubaya. Adduunyada maanta way hormartay. Haddii qof kula socdo dhibaato lagu sameeya ama si xun aadan jecleen lagu khaldamo, ha ilaabin inaad mobeelka ku duubato waxa dhacay. Hadhow waxay markhaati ka kacaysaa sida lagula dhaqmay inay si khalada tahay. Diyaaradda Alaska Airlines way ceebowday. Nin muslima oo caana oo la yaqaano ayay ku xadgudubtay. Waa waxba galabsa, gacana aan qaadin. Laakiin waxaa aada looga helay, dadkoo dhan ay uga falceliyeen sida edabta leh ee uga falceliyey sida loola dhaqmay. Codkiisa iyo buuqiisa lama maqlin. Marka waxaa yaab leh, adduunka heer waxaa la marayaa qof hadduu ku dhaho wuu ku dhibsada, adoo qof muslima lagugu waco qolooyinka diyaaradda la dhaho deg. Muddo sii horeysay gabar Soomaaliyeed baa iyadana diyaaradda Ethiopian Airlines saasoo kale loola dhaqmay oo flightkii laga dejiyey kadib markii nin mas-uul ah u baahanay ka deg diyaaradda la yiri, inkastoo Ethiopian Airlines ay marka dambe iyada laftirkeeda iska diiday. Laakiin gabadhii baraha bulshaday soo dhigtay, Twitterka iyo muuqaalkaasna waa la duubay. Wuxuu noqday wax baaha ilaa diyaaraddii ay qayliso. Hadda Alaska Airlines ceeb bay diyaaraddeeda dhex fadhisaa.
Waayo, qof aan waxba samayn ayay diyaaradda xoog uga dejiyeen. Marka waa la yaab, laakiin waxaa yaab leh iyana dhanka kale, meesha falkaas uu ka dhacay waa meesha mucjisada ay ka dhacday. LA ayay diyaaradda usii socotay. Maraykanka gudihiisa ayuu mar kale dulmigan iyo daradan ka dhacday. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobkaasna meeshaynu uga baxaynaa dulmigii loo geystay. Laakiin intaana ka bixin, sakaneer aan isla dhegaysano sida Khabiib loola dhaqmay iyo sida uu uga jawaabay.
I know how to help you, and now you guys, because this woman don't ask us, don't understand what she's talking about.
Okay, so what we're gonna do is we're either gonna have you switch your seat because my flight attendants are not allowing you to sit in the exit row, or you're gonna have to get off this plane and then we'll have to rebook you. Because they're not comfortable with you sitting in the emergency exit row. My flight attendants. And unfortunately, it is fair.
It's not fair.
Yes, it is. 'Cause if
You guys, when I was making check-in, they asked me, "Do I know English?" Yes, I said.
And they said yes, and I understand that, but it's also off of their judgment. I'm not gonna do this back and forth. I will call a supervisor. You can either take a different seat, or we can go ahead and escort you off the plane. Which one are we doing? Okay, I'll call a supervisor, and then we're gonna have to rebook you for a different flight. Josh, do you copy?
Because of what?
Correct.
Josh, make sure you grab that bag.
Waayo, waan rajaynayaa inaan isla fahnay. Kaasi waxa uu ahaa Khabiib Nuur Makmadoof oo si edeb leh ula hadlayo. Maxaa liiga, maxaa iga rabtaan? Deg baa lagu yiri, sidaa baa la dhahay, qofkaas baa kaa dacwooday. Wuxuu yidhi, "War aniga diyaaradda si wanaagsan baa idinla dhaqma, si xun idinlama dhaqmin. Diyaaraddiinaa soo raacay, customerkiina ahay." Ninkan wuxuu awoodaa qaybta VIP da meelaha ugu khatarsan inuu fadhiisto, laakiin meel emergency exit seat buu iska fadhiistay, maadaama flight waqtigeeda uu kooban yahay. Si edeb lahu u fadhiyey. Diyaaraddii sidaas baa looga dejiyey. Sidii ayuuna diyaaraddii ay noqotay in ka degan laho, boorsadiisii uu qaato uuna ka dego. Saasaana fiican. Qofka markay wax dhacaan inaad dagaalanto wax macno ma samaynayso. Waxaa fiican inaad dantaada ka fiirsato, si edeb leh u degto, ilaan diyaarad kale helaysaa, safarka saacado yaraa dib u dhacaysaa. Laakiin haddaad fowdo iyo dhibaato gasho, waxaa laga yaabaa inaadan dembi aadan lahayn adiga aad qaadato. Waana meesha qofka marka uu caroodo inuu isdejiyo ay fiican tahay. Subanahan wuxuu dhahay, "Caroonin, laa taqdab, ha caroon, isdeji." Qofka inuu isdejiyo ayaa fiican. Qofka kartida leh waa qofka markuu wax dhacaan isdejiyo, laakiin qofka ka falceliyo macno weyn ma sameeyo, intaa khasaaraysaa ka badan. Immigrationada marka diyaaradda airport markaa marayso, qolada immigrationka haday kula hadlaan, dukumentiga aa wadataa isku hadlayn. Dadkeena qaar waxaa laga yaabaa Carabta iyo meelahaas iyo markaa u safarno, qofka passport British ama American markuu wato ama Canadian inuu meelaha dhaho. Qolooyinka immigrationka baasboor kasteeso way kugu adkeyn karaan. Mararka qaar qof caraysana laga yaabaa meesha oo diyaaradda inuu fadhiyo, meesha wadanka laga gala inuu fadhiyo. Waxyaabaheeda daraha ha aqbalin, laakiin adi ha dagaalamin. Si sharci waxaa ku raad, si degan u raadsa. Maxaa iga rabtaa dheh. Qof markuu xanaaqa ka daba xanaaqin, ilaa adiga safaraa tahay. Safar markaa tahay rafaad ma awoodid. Wixii lagu weydiisid edable uga jawaab. Hadda mararka qaar qof baa kaa caraysanay, qof xanaaqsan baa counterka fadhiyo, adoo waxba samaysan buu iskaga kaa xanaaqa. Qofaa cunsuriyad isaga jirtaa, muuqaalkaaga iskaga caroona. Adiga waxaasoo dhan iska ignore garay. Marka si wanaagsan buu sameeyey Khabiib. Walaalaha qiimiga oo gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Muuqaal waxaa jiro ay soo bandhigeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Muuqaalkan oo barahooda baraha bulshada ay soo dhigeen ayay militariga khubarada Israa'iil ka falceliyeen. Muuqaalku wuxuu tusayey Al-Qudus Brigades, kooxahaas qaabka ay u sameeyaan dagaalka markay gelayaan, qaabkay u abaabulaan, sida ay qaraxyada u sameeyaan, goobaha ay ku aasaan, iyo muuqaala militariga Israa'iil iyagoo maaragtay dhibaato gaarsiiyey askartii ay dileen shalay, qaabkii u dileen afar askari oo hadda dhaawaca la leeyahay maaragtay wuxuu sii marayaa ilaa iyo toddobo dhaawac ayuu marayaa. Qaabkaasi oo dhan bay soo bandhigeen. Durbaba militariga Israa'iil khubarada arrimahaas u qaabilsan waxa ay sheegeen qaabkan cusub ee hadda kooxaha iska caabinta ay u dagaalamayaan inay tahay qaab halis ah oo ay adag tahay in looga guuleysto si walba iyo waqti walba iyo dadaal walba oo dagaalka la geliyo. Dhanka kale, Maamulka Netanyahu ayay sidoo kale waxay walwal ka qabaan kooxaha Xisbullah oo sheegaya dagaalka inay dib kusoo noqonayaan 60kii maalmood oo xabajoojinta oo sii dhammaanayso, iyo maamulka Netanyahu oo ay digniin ku siiyeen haddaysan ka wada dhammaan koonfurta Lubnaan in iyaga iyo hadda Xisbullah inay ka bilaabanayso. Marka maamulka Netanyahu waxaa leeyahay hadday heshiis dhinacan iyo kooxahan kale ay la gelayaan, Xuutiyiinta dagaal bay kula jiraan oo iyagii Maraykan, Ingiriis baa iskugu tegay la dagaalamaya. Xuutiyiintu waxay leeyihiin annagana duqaynteen waa laba jibaari doonaa, weerarada Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ay noo geysteen jawaab adag ayay kala kulmi doonaan. Marka xaaladii baa isku cakiran baa la leeyahay. Marka meel wax laga bilaabaa la garan la'yahay. Culays weyn ayay dareemayaan maamulka Netanyahu. Dagaalkii ma jirto hal meel oo dagaalku si rasmi ah ay uga guul gaareen, marka laga reebay ciidamadoodii oo tiro badan ay ka dhimatay, dhaqaalahoodii oo hoos u dhacay, culays siyaasadeed iyo mid amni iyo mid sharci oo soo gaaray maamulka. 124 dal ayuu Netanyahu iyo Yoav Gallant, wasiirkiisii gaashaandhigga, iyo qaar ka mid a ciidankooda iyo saraakiishooda ay u safri karin oo ay ka baqayaan in la xirayo, kadib markii maxkamadda dembiyada dagaalka ay amartay in lagu xiro dhammaan dalalkaasi. Oo Poland oo weliba Israa'iil saaxiib la ah oo baarlamaankeeda iyo nidaamkeedii kulli u codeeyeen inaan la xirin ayuu weli ka labalabaynaya Netanyahu inuu u safro. Waxay ku tusaysaa culeyska ay ku yeelatay.